Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: munaasabad lagu weyneynaya aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay su-aalo ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ah ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ku baaqay in laga fiirsado faragelinta beesha caalamku ay ku hayso Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in laga fiirsado faragelinta beesha caalamku ay ku hayso Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Somaliland waxaa muddooyinkan ugu dambeysay si weyn isku soo taraya khilaafka dhanka doorashada, oo xogaanka asxaabta siyaasadda si weyn ay ugu kala aragti duwayiin qaabkii doorashadaasi loo waajihi lahaa amba loo qaban lahaa. Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa garabkayga badi xilligan taagan, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, horena usoo noqday afhayeenkii madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, xilligana ku abtirsada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxaa sabab u ah in Somaliland siyaasiyiinteeda amba hogaankeeda siyaasadda ee xisbiyada siyaasaddu ay isku afgaran lahayn dhanka doorashada, ee mar kasta baahi loogu qabo inay soo kala dhex galaan beesha caalamka iyo waddamada Somaliland taageera dhanka dimuqraadiyadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Maxamed Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta waa su-aal muhiima oo waxa weeye muddooyinkii dambe waxaad moodaa in muranka iyo ismaandhaafka xagga ka taagan siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan qabsoomidda habsami u socodka iyo qabsoomidda doorashooyinku ay ku kala duwan yihiin. Marka dhinac la eego xisbul xaakimka iyo xukuumaddiisa uu mataqaanaa ka unkantay iyo xisbiyada mucaaridka ah, labadii sannadood ugu dambeeyey, Faysalow, arrintaasi in badan ayaa laga warbaahintu ka hadashay, bulshada caalamkuna ay ka hadashay, xisbiyaduna iyo mataqaana xukuumadduna ay arrintaasi waxyaabo badan ay isla meel dhigeen, haddana ay socon weyday. Dib u dhaca doorashooyinku waa ajandaha ugu weyn ee ay bulshada caalamku inagu soo farageliso. Meel kale oo bulshada caalamku inaga soo gashaa ma jirto, sababtaa bulshada caalamku dee bulsho ina aqoonsan maaha oo weli haddaa Soomaaliya ictiraaf may siinin. Waynala macaamil waynu la leenahay bulshada caalamka oo waxa weeye dee waynu la macaamilaa, laakiin arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda markay noqoto, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyaddu ma aha mid ay beesha caalamku intay inoo keeneen, inoo yeedhiyeen oo yidhaaheen dimuqraadi noqda. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo xisbiyada badani waa mid ay bulshada Somaliland iyadu ma garanaysa danteeda u aragto, waa mid iyadu mataqaanaa la timid ajandaheedii, waa mid iyadu ay u aragto in ay sidaasi kaga baxayaan qaabkii beelnimada iyo qaabkii reernimada ee markii hore laysku culan jiray. Dabcan siyaasaddu wejiyo badan bay leedahay, nin sibuu wax u arki karaa, nin kalena si kale wax u arki karaa. Marka xagga xukuumadda haddaan ka eego, xukuumaddu waxay ma garanaysaa mar walba ay taagnayd war doorashadii aynu qabanay ajendayaasheednu waa sida noocaya noocaasa aynu ma garanaysaa waxaa isla meel dhigno. Xisbiyada mucaaridka oo xisbiga Wadani ugu horreeyana Waxa weeyaan carqaladda koowaad waxay noqotay in la yidhaahdo komishinkii hore doorashooyinka qaranka qabtay, toddobadii nin hore iyo toddobadii qofee hore, ma aha dad dhexdhexaada, sidaas daraaddeed kuma kalsoonin. Halka ay beesha caalamka inaga soo gasho horta waa halkaa. Marka beesha caalamku faragelinta ay inagu leedahay waxa weeye ma aha mid, ma garanaysa, iyagu toos ay noo farageliyaane, laakiinse hanaanka dimuqraadiga ee aynu qaadanay iyo xisbiyada badan ayaa waxa weeye daneeyayaasha beesha caalamku qaarna way naga taageeraan, qaarna wayna support gareyn, moral support bayna siiyaan inaynu mataqaan hanaanka dimuqraadiyadda sii wadano. Marka ismaandhaafka keenay in doorashooyinku dib u dhacdo un weeyaa mataqaan dariiqa keliya ee beesha caalamka inoo soo raacdee, laakiinse waxa weeye muxuu ahaa wadahadal, isku tanaasul, danta qaranka iyo magaranaysa ummaddan danteedu halka ku jirto oo loo tanaasulo waa wax ay Somaliland ku dhisan tahay, waa waxay Somaliland 28 sannadood ku soo caanamaashay. Waxaa muhiima, Faysalow, in siyaasiga Somaliland heerku doonaba ha jooge, markay noqoto inuu danta qaranka u tanaasulo iyo inuu dantiisa raaco, had iyo jeer siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudnaanta koowaad siiyaan inay danta ummadooda u tanaasulaan. Maantana way muuqataa in, ma garanaysa, xisbiyadii macaaridka iyo madaxweynihii, madaxtooyadii iyo xisbigii xisbulxaakimkii ay isku soo dhowaadeen oo danta qaranka mudnaanta la siiyey, dhinac walbana, ma garanaysa, uu taa arko.
Dad badan, Xuseen, waxay aaminsan yihiin in beesha caalamka ee Somaliland muddooyinkan ugu dambeysay ay sii kala durkayaan, oo amba taageera ha noqoto amba dhiirigelin ha noqoto dhanka doorashooyinka, taas oo ay la xidhiidhinayaan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ku imanaya. Arrintaas adiga makuu muuqata?
Beesha caalamku run ahaantii Somaliland dee uma yeedhin karto, umana, ma garanaysaa, kumana amar ku taaglayn karto hanaanka iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ay u aragto danteeda. Somaliland iyada ayaa danteeda iyo mataqa himiladeeda iyo hadafka iyo hiigsiga ay leedahay Somaliland ayaa mataqaanaa ummadda Somaliland ayaa iyagu ka mas-uula, maaha mida beesha caalamka uga martiyiin. Beesha caalamku waxa weeye laba wajiilayn ayay wakhtigan xaadirka Somaliland kula dhaqmaan. Waxa weeyaan ummad iyagu wax qabsatay oo dimuqraadiyad samaystay, doorashooyin lix jeer qabtay, nabadgelyo 28 sannadood, ma garanaysaa, iyagu, ma garanaysa, keensaday. Dalalka deriska hadday noqoto dalka Etoobiya iyo Jabuuti iyo waddanka la yidhaha Soomaaliyaba, aynu deris wanaag iyo nabadgelyo kula noolaan aynu kula noolahay. Taa innagaa la nimid. Beesha caalamku haba yaraatee wax alla waxay naga anficeen, inaga caawin ma jirto. Saas daraaddeed beesha caalamka Somaliland kama yeelayso, kamana yeeli doonto ina ajenda ay wadato beesha caalamku ay Somaliland sanka lagaga tolo. Somaliland iyada ayaa u madax bannaan qadiyadeeda, iyada ayaa u madax bannaan qowmiyadeeda, iyada ayaa u madax bannaan inay, ma garanaysaa, ay ciddii ay dan u aragto ay la xidhiidho. Somaliland uma yeedhin karaan beesha caalamka ajendaha ay wataan. Waxaad ogtahay, Faysalow, ana aan toos rabaa inaan ugu dhiiradaba, Somaliland beesha caalamku way hagradeen, ya waxay kula socdaan laba wajiilanimo iyo inay, ma garanaysaa, waxna inoo yeedhiyaan, wixii aan danteenna ahaynna ay mataqan ka shaqeeyaan. Waxa weeye igama ha eedayn, laakiinse waa arrin dhaba. Haddii aad u fiirsato inta mashruuc ee ay beesha caalamku Somaliland ka fuliso, dhaxalka u hadha mashaariicdaasi maaha wax la taaban karo, la odhan karo kow, laba, saddex, afar, shan. Beesha caalamku markaa waxa weeye danaheedu ay iyagu leeyihin waxa weeye Somaliland inay noqoto dal degan, dimuqraadiyada, xuquuqda bini'aadamka mataqaan lagu dhowro, ummaddu ay ismaqasho. Intaaba waanu nahay. Taana waxa ugu wacan dhaqankeenna suuban iyo akhlaaqiyaadka ummaddeena ayaa waxay keeneen inaynu inagu isqabanno, laakiinse aynaan danta guud ku kala tegin. Beesha caalamka ajendahay wataan ka Xamar oo kale saar Somaliland suurtagalka ma aha. Waxa weeye dhaqaalihii waxay u badiyaan mataqaan dowladda mataqaan aan iskeed isku maamulin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horumarintii mataqaan iyaga ayay u badiyaan, wax walba mataqaan xaggaasay la rabaan. Somaliland maalinta la yidhaha waxaa la isku qabtay doorashooyin ay beesha caalamka soo cararaan yimaadeen, wax kaloo ay naga anfacaan ma jirto. Sidaas daraaddeed anugu waxaan xukuumadda hadda talada haysay, Madaxweyne Muuse Biixi, kula talin lahaa in dib loo eego guud ahaanba xidhiirka beesha caalamka aynu la leenahay iyo faa'iidada mataqaana aynu la ay naga soo gasha, in la eego, la qiimeeyo wixii aan Somaliland mataqaana aan anfacayna de in horta meesha laga saaro.
Shir ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa shirkaasi ka qayb galay, warkana magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahayaga Jaamac Ukun.
Shirweynahani ay dhalinyaradu deegaanka ku yeesheen Jigjiga maanta ayay uga doodeen masiirka dhalinyarada deegaanka iyo kaalimahooda kaga aadan horumarinta bulshada iyo isbeddelka ka dhacay guud ahaan dalka. Waxay dhalinyaradu ka doodeen sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen dalweynahan Itoobiya, una soo nooleyn lahaayeen sumadii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku lahaayeen dalkan Itoobiya, si ay u buuxiyaan kaalimahooda kaga aadan bulsho weynta Itoobiya. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen wasiirar ka tirsan xukuumadda deegaanka, aqoon-yahano, culummo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Ayaa waxaa kelimado kookooban oo dhiirigelin ah iyo wax wada qaybsi jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahankii goobjoogga ahaa iyo culamaa udiinkii.
Arrintan hadda aan deegaanka ugu soo noqda, arrintan waxay ahayd dhallinyarada deegaanka, siiba ururada naadiyada kala duwan, gaar ahaan Golis, in aan ka wada shaqayno arrintan Jigjiga Book Fair. Hadda dadaallo badan baan samaynay, sanad iyo badh baan hawsha soo wadnay. Waa marti iyo muxuu ahaaye mas'uuliyiin ay noogu imaadeen Sweden, waan la kulanno, arrintan baan usoo bandhignay. Waxaan ku niri qurbajoog haddaan nahay annagu, siiba dhallinyaradeenna, hawshan baan aqoon iyo karti u leenahay, dhalinyaro deegaankii kasoo jeedana waan kaashanaynaa, ee maxaad naga caawin kartaan?
Isbebedelkaad arkayso, the stages and ages of our life, axwaashan inagu hareersan, waxyaabahan aad arkayso waxay kuu yihiin adiga cibro, iyay u yihiin dadka fikri caqliga, liulil albaab. Muddo yar ka hor hoolkan dadkaa lagu bahdili jiray, kamana xishoonaysaa inaan idhaahdo, shacabkaa lagu bahdili jiray. Laakiin maanta dhalinyaradu iyagoon cabsanayn bay iman, madaxday dhaliili iyagoon cabsanayn. Taas cashir baa ku sugan. Waxaa loo baahan yahay marka cashirkeena labadaas baa la akhriyaa marka adilooyinka koonka ku sugan, the divine universal laws, iyo buuggaad akhriyayso, labadaba garaadka kor bay u qaaday. Taa marka rasuulka loo tilmaamay yuu Ilaahay wuxuu siiyey haddana tartiib kale. Waxaa la yidhi: yaa ayuha almudathiru hee qum fa andir. Maadaama aqoon hadda aad leedahay, camal baa lagaa rabaa. Stand up, you have a job to do. Ha isduuduubin, ha seexan baa rasuulka la yidhi. Istaag, hawl baa kuu tahay. Hawshaas maxay tahay? Ummaddanaa ku sugaysa. Dhalinyaradu markaad aqoon yeelataan, camal baa ku xiga. Tartiibkaasuu Qur-aankuna barayaa marka activism. Sidaa darteed activismkan aynu ku wada cararayno waxaa ka horeysa aqoon inaad u leedahay shayga aad rabto inaad bedesho. Marka waa iqra, then waxaa ku xigta qum, istaag. Midda saddexaad waxa weeyaan, hawl markaad u istaagto ama activist tahay ama change rabto inaad keento, caqabadaa kaa hor iman, waana sunan adduunkan jira weeyaan. Caqabadahaasay ku wajihi marka waa lagu sumcad dili, bay-addaa kaa hor iman, bulshadaa kaa hor iman, waxyaaba badan baa kaa hor iman. Sidaa darteed yaa rasuulka waxaa lagu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiinin. Yani suuradda dhan waxaa la leeyahay qum fa andir, waxaa ku xigta hawsha markaad u istaagto waa lagu sumcad dili, wuu waalan yahaa la odhan, majnuun.
Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo Wasiir ku-xigeenka Xafiiska Madaxweynaha oo kelimadaha isaga kala dambeeyay ayaa dhiirigeliyay dhalinyarada, ballanqaadyana muujiyay.
Taa waxay sababtay waxa maanta la yidhaahdo dib u dhac inaan noqono, nalagu sheego deegaanada dibka uga dhacay deegaanka, waayo innaga inaan fikirro naloo ogolaan kari waayey si aan uga soo saarno ama aan ula qabsanno xaaladaha jira. Dhalinyaradu waa qayb ka mida bulshada, waana halka qofka bini aadamka ugu firfircoon yahay. Waa dadka keliya ee bulshada ka mida ee updated-ka ee maanta teknolojiyada jirta la socda, maanta caalamku siduu u socda la socda, ee u baahan isbeddelka iyo horumarka xawliga ku socda ee caalamka iyo dalkeenaba uu wado inay la qabsadaan u baahan wey. Haddii aragtida iyo fikirka noocaasi la caburiyo, haddii la qabsiga ay la qabsan lahayd dunida maanta cararaysa la caburiyo, waxay noqonaysaa berri inaanu meel gaari kari weyno oo aynu noqono dad dikaaya oo maaragtay aan power lahayn, awood lahayn, waxba keeni karin, ikhtiraac wax ma garanaysaa, aan hal abuur lahayn baynu noqonaynaa.
La qabsanin arrinkan waxaa weeyaan waxaa dhexdeena ka baxdaad moodaa xidhiidh la'aan baa jirtaan u malaynayaa. Waa inaan qorshahan hadda aan ku jirta wax ka bedelno, xidhiidh toos aha iyagiyo madaxtooyada waa inay yeeshaan. Wax fara badan aan ka wada soconnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Shirweynaha dhalinyarada kaa isagu dood ma laha. Waxaan u baahan nahay xafiisyaha waxaana khuseeyaan, annaguna shaqadanadu waxaa weeyaan inaanu xafiisyadaa ku dabagallaa shaqadii ma qabteen mise maysan qabanin. Haddii idinku aad ka gaabisaan oo na soo gaarsiin kari weydaan, dee annagu waxaanu follow up ku samaynaa markaa ma helayno. Waxaan u baahan nahay inaad idinku inta ka horeysa aad keentaan proposalkiina iyo qorshihiina, preparationkiina halkuu idiin marahayo.
Guddoomiyaha dhalinyarada federeeshinka oo ka hadlay goobta ayaa isaguna dhiirigeliyay dhalinyarada kuna baaqay inay dhalinyaradu ay muujiyaan kaalimahooda bannaan isla markaana buuxiyaan doorka dowlad deegaanka kaga aadan guud ahaan Itoobiya.
Kuna dhaliilay xukuumadda jirta haatan gaabis badan oo xagga dhalinyarada.
Cadaalad la'aan waxaa jirta dhalinyaradu, qofka dhalinyarta inuu garab haysta mooye waxba ma helo. Kolley waxaa laga yaaba hoos ina leedahay war ninku mu aamusa, laakiin in yar unbaa idla wadaagi doonaa. Cadaalad la'aan oo keenaysa in dhalinyaradu ay yeelato inay garbo gaara yeelato, ama qofku markuu rabo wasiir hebel ama mas-uul hebel inuu tago inuu garab raadiyo. Markuu garabkaa raadiyo buu sugayo qofku inuu helay. Tusaale yar dhanka shaqa abuurkaan ka soo qaato. Shaqa abuurka marka laga hadlo dhalinyarada, nin wax haysta unbaa wax loogu daraa, nin waxba haysan waxba lama siiyo.
Sida muuqata, waxaa bannaan ka dowlad deegaan Soomaali ahaan matalaad dhalinyaro dhaba, kuwaasoo si wadajira wax ula qaybsada dhigood deegaanada kale Itoobiya, halka deegaanada kale Itoobiya ay jiraan ururo dhalinyaro oo xafiisyo ku leh caasimadda Addis Ababa iyo qeybo ka mid ah gobollada deegaankooda, isla markaana dowladda dhexe Itoobiya iyo kuwa deegaanadoodaba kula xisaabtama xaquuqahooda dhabta ah ee ka maqan dhalinyarada. Waxaana loogu baaqay dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay baraarujiyaan awoodahooda qarsoon, isla markaana soo bandhigaan cududooda midnimo iyo wax wada qabsi. Tan iyo markii uu dhacay isbeddelka, waxaa soo ifbaxay ururo dhalinyaro ku mideysan magacyo kala duwan, kuwaasoo siyaabo kala duwan bulshada ugu adeega si mutadawacnimo ah. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu socdaal uu ku tegay qeybo ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo qudaarta iyo xoolaha nool. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga UCID, ayaa subaxii hore ee saaka waxay kormeer indhendhena ku tegeen suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, si uu ugu kuurgalo xaaladda guud ee xilligani halkaasi ka taagan, isagoo si weyn u soo dulmaray qeybaha kala duwan ee lagu kala ganacsado suuqa Waaheen. Waxaanuu mid mid u dul istaagay goobaha ganacsi ee ka dhex binaysan suuqa Waaheen, isagoo ku xog waraystay bulshadii halkaasi ku sugnayd xilligan sixir bararka taagan, dhanka isku socodka ganacsiga iyo weliba xaaladooda guud. Waxaana halkaasi bulshadii halkaasi ka ganacsanaysay oo warbaahinta goobjoog halkaasi ku hayd uga xog warrameen xaaladooda guud, iyagoo xilligani si weyn cabasho xooggan uga muujiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo xilligani ay tilmaameen inay gabtay doorkii nadiifinta iyo sidoo kale qurxinta suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay si weyn uga deeriyeen dad nadaafad darro oo xilligani soo food saartay suuqani, iyagoo farta ku fiiqay dowladda hoose Hargeysa inay xilligani gabtay doorkii nadiifintooda iyo sidoo kale dayactirkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay sidoo kale baaq u direen bulshadani, waxaana yidhaahdeen:
Aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan. Suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaanna caasimadda. Waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto. Dawladda laba jeer baanu aragnaa, dawladda laba jeer baanu aragnaa, markay dadkaa danyartaa ay doonaysa inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanta dawladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen, ay waajibka u lahaayeen, marnaba ma qabtaan. Waxaannu leenahay dadku waxay lahaayeen waannu qufulannay, laakiinse iminka mooriskunbaa inoo hadhay. Meherado fara badan baa muxuu ahaaye sii laabanaya, qaar fara badan oo kalena busaarad fara badan baa haysaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah aayatullaha ruuxiga ah ee Somaliland, waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamaradda waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdu Muuse Biixi barta laga qaado weeyaan. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsan lahaa inay kamaradda ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadyaala baa laga qaadaa, dheyli koroshigar baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, tii xashiishka shirkadaha baa laga qaadaa.
Faysal horta waxaynu karaamaynaa Ilahay madaxweyne inooga dhigo. Dhibaatadan Allahayo maxaad nooga dhicin weyd? Baarlamaanka dheeldheelaya, madaxweyne dheeldheelaya oo dhaanto tumanaya oo inaad dhaliil sheegto iyo dhicista diidaya. Allahayow dhibaatadan maxaad nooga dhicin weyd?
Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa haddii Ilaahay halkaa ku geeyo amba mas-uulka dadka ugu aad noqoto dalka ugu sarreeya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkaa wax u qabato.
Marka hore guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo inagu soo booqday suuqa weyn ee Shiraaqle, Aad iyo aad baan u hambalyanaya, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Haddaan ka bixiyo suuqa, suuqu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu maashaalaysan yahay. Inkastoo maalmahan sixirbararku aad mooddo inuu soo yaro kacayo oo kuri uu yaro sinqanayo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin suuqu aad buu wanaagsan yahay, waa maasha Allah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Waxaa kalaa ku qabnaa dee eeg madaxweynayaasha waqtiga uu isbedelaya in insha Allah waxaan doonaynaa inuu mustaqbalka Faysal noo noqdo, kitaabka nagu xukumo insha Allah.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo kadib bulshadaasi dhegaysigooda hadlay, waxa uu si adag uga hadlay arrintaasi, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay kulanka ay ka kulmi doonaan madaxweynaha iyo asxaabta mucaaradka ay kala hadli doonaan sidii mowqif mida looga gaadhi lahaa golayaasha deegaanka ee muddo dhaafa iyo wakiilada. Waxaanu tilmaamay haddii arrintaasi uu madaxweyne Biixi aqbali waayo in go'aan shacbiya oo ay ka midaysan yihiin bulshada Somaliland ay xildhibaanada baarlamanka iyo deegaankaba ay ka soo saari doonaan. Waa sida hadalka u dhigaye.
Anugu maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn. Kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun mooja, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu teginaa. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah. Hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan Gaal dhaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbiga.
Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu booqasho indhaindhayn oo ku tago suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Inta badan waxaa soo noqnoqotaa inuu marar kala duwan uu booqday siduu ugu kuurgalo xaaladooda guud ee ay ku sugan yihiin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad lagu weyneynayay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay, warkana magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, marti sharaf kale iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhammaan waxa ay dadkii halkaa kasoo qayb galay u hambalyeeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna u hambalyeeyey dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed.
Sidaad noogu sharafteen toddobaadka fantasiyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu xusayo sanad guuradiisii 76aad, waa maalin weyn oo qiimo ugu fadhida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma doonayo waajibaadkiisa inaan ku dheeraado, maxaa yeelay saaka baan cududeennii iyo khudbadaheennii aanu horumarsannay. Waxaanse jeclaan lahaa inaan laba ere ka idhaaho tusaalooyinka aanu uga mahad celinayno madaxdeenna. Madaxweynaha waxaanu ka haysanaa amar ah inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wakaaladda dhismaha ee dhowaan la aasaasay ee saaxiibkay Jenaraal Bashiir nagala joogo, inaanu guryaha u dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee askarta ah, inaanu guryo u dhisno, inaanu u diyaarino waxbarasho lacag la'aana.
Dhankiisa wasiirka ah amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa isaguna waxa uu goobta ka soo jeediyey hadallo.
76 guurada aas-aaska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waa idinka mahadcelinayna waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Halkaan uma soo istaagin aan khudbo badan jeedsho, laba arrin keliya aanu soo istaagay. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabaqaabada oo ilaa 20kii maalmood lasoo dhaafay oo taliyaha magacaabay oo hormuud u ahay Jenaraal Axmed Dayb. Waan mahadcelinayaa xafladihii kala gedisanaay ay sidii soo ogaasimeen, mahadcelinaan soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan duco baryaynaa subxaana wa tacaala dadka ku shahiiday ayagoo gudinaya waajibkooda qaran.
Ugu dambeynna waxaa isna u mahadceliyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu dabaaldegayay 76 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo eheladooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka Booliska Soomaaliyeed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, horaa looga hadlay. Waan ognahay waajibka ciidanka Booliska Soomaaliyeed waa ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey, islamarkaana ajandihiisu ahaa xog wareysi, ayaa maanta la horgeeyey wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona su'aalo ka weydiiyey waxqabadkii wasaaradda.
Aad micnaha guddiga emergencies dalka aad maamushaan maxaa diiday? Waxaan aragnaa 14kii Oktoobar masiibadii dhacday, warbixin aan sugayna dhakhaatiirtii iyo wasiirku inuuna siiyo in hay'adaha ama wasiiraha aan aqoon u lahayn. Su'aasha dambe oo aan ku soo gunaanada waxaa weeye, wakhtigoo yar dartii, dalka kan waxaa jira waxa la yidhaahdo ama adduunka baryahan ka dhaca organ harvesting ama goosashada xubnaha bini aadmiga. Waxaan maqli jirnay beeraha inaan beer falanno, markii xilligeeda la gaaro micnaha la soo goostaannu arki jirnay. Waxaa dhaqan ah adduunka caadi ka ah, gaar ahaan Soomaaliya, in xubnihii bini'aadmiga sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii dadka masaakiinta gaajada jirta darteed Soomaaliya waxaa baryahan ku badan barnaamijka isaga ah. Maxay wasaaraddu, guddoomiye, waa muhiim baan is leeyahay, haddii kale caruuraha iyaga iyo adiguba waxaa weeye. Marka maxaa arrintaa iyada ah maxay kaga qorshaysan ayaanu leenahay, mudane guddoomiye, sida
Wasaaradda gargaarka soo gaarta adigoo afka rabay inaad ku dhufata haddana ka laabata. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga ayagu iska xabsanaya oo baabuur ku xabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ah ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Waxaan ogeyn ayaa wallaahi wasiirada ka soo baxay. Aada u mahadsantahay wasiir. Waxaa la yidhi dawada waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa gobollada. Waxaan maqlaynay Somaliland waxaa la siiyaa dawo ayaa la siiyaa. Ani deegaan ka soo jeedo, ila xildhibaanada Afgooy meel kastaa loo hadlay. Aniga deegaanka ka soo jeedo waxaa u xiran albaabada oo telefisyoonka laga soo saaray albaabka miriray oo gobolka la yidhaahdo Zaylac, caasimadda Zaylac. Wasiir, markaa bixinaysaan dawada ma magac Somalilandna loo bixiyaa mise waxaa loo bixiyaa gobolladii sida hadda u sheegteen sideed degmooyin iyo gobollaan siinaa? Su'aashaysid waa ku weydiinayaa. Magaca gooniya Somaliland waxaan maqlaa inay yidhaahdeen shaqo kuma lihin, annaga waa goosanay, laakiin ay waxna nala qaybsadaan gobolladii ay xukumeen wax gaarin. Su'aashaasaan rabaa in laiga jawaabo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur, iyadoona ka jawaab celisay su'aalihii la weydiiyey.
Kara lama diidi karo. Waxyaalaha aan dhahaa waxay tahay wacyigelinaa la socoto. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ii yimaado, aniga xildhibaano badan sharafay leeyihiin, qaarkood saaxiibo waa jeclahay, laakiin inay dhahaan aniga magaaladii Iyadoo nabad jirto waaya daawo ii dhib, aniga waxaan rabaa constituencygayga aada. Aniga waa idin sheega budgetka waxaan idinku bilaabay sabab anu daawo ma soo iibsado. Daawada imaada emergency waaye, faleebo iyo disinfectant iyo waxyaalaha wax lagu duubaa la ii keenaa. Qofaa wuxuu igu yidhi maya, aniga inaan constituencygayga aado waay. Waxaan ku leeyahay dowladda wax ma ii dhiibine, adoo iga raalli ah xildhibaankayga Bakaaraha tagay ka soo gada cidda u geey, because dowladda lacag firi, lacagta ma aha dowladda inaysan rabin inay siiso budgetka. Kordhiska la kordhiyey waxay ku tusaysaa political commitment inay jirto, laakiin lacagaha prediction waa idinka iga badiya maaliyadda. Mar maxaa soo xarooda? Security-ga waa issuega ugu weyn waddankan. Mararka qaarkood run costigeena waxaan u weynaa lacagihii askarta, dowladihii macaawinada bixin jiraa gooya, dadkii mudnaa in lacag la siiyo iyo wasaaradda inay mugdi ahaato. Waxaan door bidayaa wasaaradda inay mugdi ahaato, internet ay lahayn. Security-ga wax walba ka weyn oo ma ku eedaynayo dowladdeyda, laakiin waa xaqiiq jirta oo ah inaanan iska indha tirin. Marka daawada waa jeclahay meel allaale sidaan u qaybiyo. Marka kasta yaro oo emergency-ga noo soo aruurto waa macaawino, waa qaybinaa meel allaale meeshaan gaarsiin karno looga baahan yahan gaarsiinaa. Marka annaga daawo ma soo gadanno, ma qaybino, laakiin xildhibaanka hadduu yidhaaha waxaan aadayaa dadkii isoo doortaan aadayaa ee daawaan kaa rabaa, anigana daawo aan hayn. Aniga ra'iisul wasaare xataa dhowr jeeraa laygu dacweeyey. Ra'iisul wasaare u sheegay, waxaan ku yidhi daawo inteen ka keena, budgetka ii badi, anaa ku tusaaya inaan qof walba siiye, laakiin realitygaa ka duwan. Marka xildhibaanada waa marka ii imaadaan waa idiin sheegay hadalkan ku bilaabay, xildhibaanada xaqay u leeyihiin inay ka walwalaan deegaankii laga soo doortay iyo deegaan kastoo Soomaali ah dhibaatada ka jirto inay ila wadaagaan, midna meeshayay ka bixin. Constitutionkeena wuxuu leeyahay Soomaaliya waa federal government. Aniga waxaan xasuustaa anoo wasiir cusub ah 2017kii Baydhabo inaan tegey, niman ajnabi aan waday oon ka keenay WHO inay arkaan Baydhabo. Waxaa laygu soo eedeeyey maxaa mar walba Baydhabo loo geeyaa wafdiyada weyn. War Baydhabo aniga deegaan doorashadeeda ma ah, mana ku dhalan, laakiin Baydhabo waa meesha ugu badan oo IDP da ay ku soo qaxdeen, 2 milyan oo ilmo u yaraa ku jira xeryaha magaalada afkeeda.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayaa xalay waxa ay casho sharaf u sameeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wafdiga la socda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Ganacsatada Cape Town ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa habeenkii xalay ahaa casharaf u sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdigii uu hogaaminayey. Kulankan ayaa ka dhacay Hotel Capetonian, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiin, odayaal, haween, dhalinyaro iyo ganacsato intuba. Iskumaatinkan ayaa ahaa mid soo dhoweyn iyo kala warqaadid ahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mida ganacsatadii goobtaasi ka hadashay.
Waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan qiimiga leh ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyahayna gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed. Waxaana leeyahay marka hore, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa tahay mas'uulkii ugu horreeyey oo aan filayo in dowlad goboleedkaasi nooga yimaado ee ilaa heer maamul gobol gaarsiisan.
Waxaan ku leenahay, mudan guddoomiye, gacmo furan ku soo dhawaaw. Farxaddani mid la soo koobi kara maahan. Shakhsiyan aniga ma ahi dadka hadli jiray, laakiin caawa waxaad moodaa inaan farxad gaar dareemayo, sababtee tahay guddoomiye nagu qaaliya oo howlihiisa shaqiya hakad gelshay inuu xaaladeena ogaado.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowoow iyo wafdigaaga. Waxaad noo soo hurtay wakhtigaagii ayaad noogu timid, annagoo joogna meel fog ayaad noo timiday. Waxaad noogu timidnaad waxa waaye in yacni aadna soo booqato, bal noloshayna iyo meesha aan ku noolnahay inaad soo aragtid. Annaga noloshayna waa sidaan, waxaan nahay dadkaagii.
Haddii aan nahay jaaliyadda South Africa, gaar ahaan Cape Town oo ka soo jeedo gobolkaas Shabeellaha Dhexe, waxaa leenahay insha Allah soo dhowaada. Jaaliyaddiina ayaa u timideen, annaga halkan ayaan joognaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah idinkana maadaama aad gobolkii aad ka timideen iyo waddankii dhibaatooyinka halkaas ka jiro oo aan ognahay ina duruufo badan iyo howlo badan inay halkaas ay yaaliin iyo duruufaha aad ku shaqaynayseen, insha Allah wixii karan keenaa inaan oo noo soo gudbisin insha Allah. Ninkan waxaan idinkala qaban karno oo hil iyo hoob inaan idinla garab taaganahay insha Allah.
Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow Cape Town. Waxaan nahay jaaliyad had iyo jeer jecel dowladnimada. Waxaan taageernaa oon soo dhoweynaa oon calamada u lulnaa title kasta iyo qof kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexana wuxuu noo yahay qaas.
Waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Western Cape, Cape Town specially. Kusoo dhawaada gobolkaas. Waa kasoo wada jeednaa dhibaato badan oo soo maray, abaaro, dagaalo, waxyaaba badan waa ognahay. Waxaa noo wadid inaan gooni isku wareysano waaye. Waxaa halkan iska keena waa farxad iyo reynreyn. Soo dhawaan kuleenaa guddoomiye, kusoo dhawaa Cape Town.
Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga wafdigaagaba soo dhowow aan leeyahay. Kusoo dhawow Western Cape, dadkaaga kusoo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horeysa ganacsato oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda is abaabushay oo mas-uulkoodii soo dhoweysay. Horta aan aadaan ugu faraxsanahay, aniguna micnaha aaday ii masaar gelinaysaa marka ugu horeysa.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, dadkan ku hor fadhiyo iyo ganacsatadan waa ganacsatadii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad adiga guddoomiyaha ka tahay. Dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay dadkii ka soo jeeday waaye dadka caawa ku hor fadhiyo, waa ganacsatadii.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, isagoo ugu baaqay ganacsatada inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaahayna keenay South Africana keenay aan marka hore mahad celihaynaa. Waxaa kaloo mahad celihaynaa ganacsatada jaaliyadda Soomaaliya oo nagu soo dhaweysay Koonfur Afrika nagu soo dhaweysay, iyadana waa mahad celihaynaa. Degmada Balcad waxay ka kooban tahay 84 tuulo. 84-ta tuulo waxaa ka dhacday fatahaad biyaha ka dhacday. Dadkii oo beerihii mataqaanaa ku teedsanaay oo aan xoolo qabin, beerihii waxawaaye biyaha ka galay. Jaaliyadda ay kasoo jeedeen idinka ah. Waxaan rabaa arrintaas inaad qalbiga ku haysiin. Nin kastoo ganacsato eh, nin kastoo wax sadaqaysahayo, dadkaasi inuu qalbiga ku haayo oo mataqaanaa si oo mataqaanaa ajir asagana ugu helo. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha gobolka sida uu u dhammaystiro wixii dhiman.
Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, marka aan idiin faahfaahiyo, heer gobol iyo heer degmo. Wafdiga aan xagga uga nimid, ninka la yidhaahda Daar Celiyowna wuxuu ahay ninka inaan nimaado South Africa uu ahay hoggaanka, maadaama uu maaragtay barnaamijka aan u nimid u ahay barnaamij hay-adeed oo annaga aan jeclayn gobol ahaan inaan maaragtay wax badan ka faa'iidno, ama ku saabsan waxbarashada ama ku saabsan humanitarianka wixii ay ka qaban karaan. Howl aan muddo isla wadnay ahayd, howshiina waxaa Ilaahay sababay inaan hadda nimaado. Gobolkaas baahi badan u qabaa oo dhibaatada ugu culus ay ka jirtaa. Adduunyada waxaa la rabaa isgaarsiin ayaa ugu wanaagsan. Isgaarsiintuna ma ahayn telefoon, isgaarsiintu waa waddo. Dadku hadday waddo haystaan, wax kasta way u fududaahayaan, adeeg kastana waa u fududaaha. Laakiin waxaan aaminsanaa haddaan iskaashanno, Ilaahayna aan tala saarno, wax badan inaan qaban karno. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Ma aan mid la koobi karo, mana hilmaami karo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Shir ay si wada jira u yeesheen maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed. Waryahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warama Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa tafaasiisha warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan labageesoodka ah oo ay maanta wada yeesheen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada labada maamul ayaa waxaa looga hadlay iskaashi dhow ay wada yeelanayaan labada maamul goboleed, gaar ahaan inay iskaashi ka wada yeeshaan ganacsiga, amniga, furitaanka wadooyinka labada maamul oo xaniban iyo ilaalinta xuduudaha ay wadaagaan labada maamul goboleed Hirshabeelle Koonfur Galbeed oo xuduudo dhow isla wada wadaaga. Kulankaasi kadib waxaa laga soo saaray warmutiyeed ay isku afgarteen labada maamul goboleed Hirshabeelle Koonfur Galbeed, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Shir iskaashi ah oo ay martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Oo si wada jir ah isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay-adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaasoo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa kaloo lagu xusay arrimaha fatahaadaha oo guud ahaanba webiga Shabeelle iyo roobabkii sanadkan ka da'ayay Soomaaliya ay dhibaato badan u geysteen labada dowlad goboleed. Labada dowlad goboleed waxay si wada jir ah ugu mahadceliyeen dhammaan hay-adaha iyo dadkii gacanta weyn ka geystay gurmadkii wax ku oolka ahaa ee loo fidiyey dadkii webiga Shabeelle uu ku fatahay iyo roobabkii dayrta ahaa sanadkan ka da'ay labada dowlad goboleedba, sidii loogu soo gurmaday iyo isgarab istaaggoodaba. Waxay u mahadceliyeen in guud ahaan dadkii horay gacanta ugu geystana loogu mahadceliyo, gaar ahaanna weli maadaama ay xaaladdii taagan tahay, meelaha qaarna laga soo sheegaya haatanba in webiga Shabeelle uu ku fatahay, in gacan weyn ay kasii geystaan haddii Ilaahay idmo oo aanan laga daalin.
Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ururada bulshada rayidka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dalladda ururada bulshada rayidka ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo la xiriira wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddiga dowladda federaalka u xil saartay wadahadallada labada dhinac, culimaudiin, odayaal iyo haween ka kala yimid deegaanada Soomaalida ayaa ka qayb gala shirkaasi, waxaana lagu gorfeeyey doorka bulshada rayidka ee wadahadalladaasi. Hogaanka bulshada rayidka ee SONSA iyo guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa madasha ka sheegay muhiimadda in lasii ambaqaado wadaxaajoodka labada dhinac. Ujeedka shirkan ay qabatay SONSA ayaana lagu sheegay in bulshada ay door ku yeelato geedi socodka wadahadalladaasi oo herar kala duwan soo maray, inkastoo muddooyinkii dambe hakad uu ku yimid. Dhinacyada shirka ka qayb galay ayaa su-aalo weydiinayay guddiga u xilsaaran wadahadallada, waxaana aragti ay ku biiriyeen qaabka loo ambaqaadi karo dadaaladaasi. Shirkaasi markii uu soo gabagaboobay, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SONSA, Cismaan Tahliil Shaatax, ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii shirka ka soo baxay.
Kow, inay tahay laga maarmaan in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, in kulamo joogto ah ay guddiga la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay si xog ururinta u noqoto mid xog fiican loo helo, in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xasaasiyad, isla markaasna caqabad ku noqon karta in wadahadaladii ay soo socdaan ama ay bilowdaan, in isku socodka iyo arrimaha isku xiri kara bulshada sida ganacsiga, horumarinta mashaariicda iyo ehelnimada aan culeys siyaasadeed dhinac kasta oo culeys siyaasadeed oo dhinacyo oo saameyn ku yeelan kara aanan la saarin. Maxaa yeelay dadku ehel waaye, waan isku socon karaan, bulshaduna waa isdhex martaa. Si taa loogu gudbano in aan culeys siyaasadeed aan la saarin ama la siyaasadeen. Ugu dambeyntii, dowladda bulshada rayidka iyo guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo shirkaasi wadatashiga ka qayb galay, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dadaalada socda ee la xiriira wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland.
Walaalayaal, Ma rabo khudbad dheer inaan galo. Guddigan marka waxaa loo sameeyey inuu waddada wadahadalka uu ku raadiyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta Somaliland, xal waafaqsan midnimada, wadajirka, walaalnimada, dowladnimada, qarannimada Soomaaliyeed in la gaaro.
Gudoomiyaha SONSA Cismaan Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda shirka ay soo qaban qaabiyeen oo ay ku casuumeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland.
Runtii intay wadahadallada bilowdeen 2012-kii wax badan ayaan gacan ka geysanay. Gacanta aan geysanayna waxay ahayd mid dadban oo intaas aan ka shaqaynaynay waxyaabaha hor istaagi kara wadahadallada, balse si toos ah aan uga qayb gelin ama aanan ugu mid naqan wadahadalladaas haddaan nahay ururada bulshada rayidka. Wadahadallada soo bilowday 2012-ka inta badan heer siyaasadeed ayay ku socdeen. Waxaad muuqatay kaalinta bulshadana inay muuqan oo aysan ahayn mid miiska wadahadalka ka dhex muuqato.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.